Kulankan oo ay wada qaateen maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo guddiyada shanta xaafadood ee magaalada ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa olole ballaadhan oo wax lagu barayo dadka waaweyn, kaasi oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha dadka waaweyn la bari doono iyo weliba ololuhu sida uu u bilaabmi doono xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Xasan Cabdi Cali.
Waxbarashadaasi waxay noqon doontaa waxbarasho bilaasha.
Waxaynu diyaarinay shanta xaafadood min laba macallin baynu ku diyaarinay. Waxbarashadu waxay bilaabmaysaa 4ta galabnimo ilaa iyo maxay tahay 6da galabnimo. Xisaabta bilowgeeda ah iyo qorista farta Soomaaliga ayaynu ku bilaabaynaa marka ugu horeysa hadduu alla yidhaa. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, maadaama aynu baahidii isla garanay dhammaanteen, dowladdii hoose iyo wasaaradda inay iskaashanaysa ay diyaarisay imkaaniadkii lagu shaqayn lahaa, oo runtii aan wasaaradda aad iyo aad uga mahadnaqayno manhajkan ay soo diyaarisay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Caynaashe oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay wasaarad ahaan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan hirgelinta waxbarashada dadka waaweyn ee degmada Berbera.
Wasaaradda waxbarashada iyo waaxaha kale dowladda, ama dowladda hoose ha noqoto ama dowladda dhexeba ha noqotee, waa mas-uuliyad in dadka jahliga lagala dagaalamo, waa mas-uuliyad dowladeed. Horumarka bulshaduna wuxuu ka bilaabmaa aqoonta. Dunidu maanta waxay ku horumaraysaa aqoon weeye, wax lagu kala tegay waa aqoon. Waxay hiigsanaysaa in laga cidhib tiro dunidu wax akhris la'aanta iyo qoris la'aanta, in dunida laga cidhib tiro.
Maanta waxaa iman kara qofka waxa ugu yar ee isbedelay waa caafimaadkii qofka. Hadduu macaan leeyahay, wuxuu iska eegayaa cabir, waxaa laga eegaya technology. Hadduu dhiikar leeyahay, cabir baa leegaya, waa inuu akhriyi karo, eegi karo. Hadduu lacag dirayo, wuxuu u baahay inuu mobile isticmaalo. Hadduu doonayo inuu sawiro galo, waxaan u baahan maanta teknolojiyaddu qof kastaba qalin bay u tahay.
Qaar ka mida guddiyada xaafadaha ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ololahan waxbarashada dadka waaweyn, iyagoo ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan sidii wax loo bari lahaa dadka waayeelka ee ku dhaqan xaafadaha kala gedisanaya magaalada Berbera si looga baxo jahliga iyo wax akhris la'aanta.
Haddaanu nahay shanta xaafadood ee magaalada Berbera ka kooban, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno oo aanu waxbarashada aanu diyaar u nahay dadka waaweyn iyo kuwa yaryare waxbarashadiiba ka hadhayba.
Waxaan ahay ardayad ama maxay ahayd hole labada cilmiga, maxay ahayd hole maadiga iyo cilmiga diinigaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qur-aankana waan khatimay. Haddii cilmi qur'aan la dhigayo, waxaan u ahay diyaar in aan baro, hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahay iyo hadduu inan yahay iyo hadduu inan yahayba, insha Allah biidni, anigoon mushahar kaga doonaynay, anigoon maxay ahayd hole wax kale aanan jisaa cid kaga rabin, laakiin insha Allah biidnillah Ilaahay agtiisa aan dhiganayo. Haddii ay tahay cilmi maadina, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta double degree baan ahay. Haddii cilmi maadi tahayna, insha Allah biidnillahi karim, way iga go'an tahay labadaba, kolba kii la baranayo la barayo ummadaas.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagoo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dowlad hoos ahaan ay kaalinta koowaad ka qaadan doonaan sidii wax loo bari lahaa dadka waaweyn ee ku dhaqan magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena sheegay inay shaqaalaha dowladda hoose laftoodu ay ka qayb qaadan doonaan ololahaasi.
Waxaan doonaynaa dhammaan dadka reer Berbera inay ciddii aan nasiibka u helin waxbarashada inay dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa wasaaradda siyaasadda, wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobolba, inay diyaar ku yihiin shanta santar ee magaalada in wax lagu baro oo si bilaash wax lagu baro. Weliba haddii maskaxdaadu ku odhanayso santar kuu yaryahay, iskuulka kuugu dhow ee santarka u dhow ayaa lagu furayaa, hadday 5 galaas tahay, hadday 10 galaas tahayba, waxaa damaanqaadaysa dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaan jeclahay inay bulshadeenu kala fahanto. Waxaan haysanaa xoog iyo cudud baynu haynaa, waxaan haynaa shaqaalo badan oo degmada ka shaqeeya oo aqoon leh. Ma aha mashruuc, ma aha meel hay-ad lacag laga qaadanayo, waa dareenkeenna iyo garaadkeenna ayaynu doonayna bulshadeena ku gaarsiino. Shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya, graduatekaasi imkiinantaasi noo sheegaysoo kale, digrii iyo double degree iyo masterba way joogaan degmada. Mushaharka uu qaadanayo uu xalaalaysanaya, waa inuu u shaqeeyaa meel kasta oo ay aqoon iyo waxbarasho taalo iyo meel kastoo shaqa taalo wuu ka shaqeynayaa qofka dowladda hoose ka shaqeeya degmada Gobolka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.